Warbaahinta SMC stuudiyaheeda maantay waxaa laga baafinayaa gabar Soomaaliyeed oo ma arkayse ka soo hallowday ama ee ka soo luntay qoys. Gabadhaasi nolol iyo geeri laguma hayo, muuqaalkeeda aad u jeedaan. Waxaanu jecelnahay in faahfaahin gabadhaasi magaceeda iyo waalidkeeda halkan aan ka sii dayno. Qofkii arka ama maqla meesha ay joogtana, waalidkeeda iyo walaalaheeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda oo aan ku soo qori doonno telefoonka yeerin doonana inuu kala xiriiro, uu ma arkayse macnihii Ilaahay dartiisii ku caawiyo. Waxaa halkan laga baafinayaa, Soomaali oo dhan baa kala luntay, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jawaahir Sheekh Axmed Ugaari. Jawaahir hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Caasho Xaaji Cali Yarow, da'deedu waa 20 sano jir, midabkeedu waa caddaan, waa gabar dheer, waana caato. Gabadhan lagu magacaabo Jawaahir Sheekh Axmed Ugaari waxaa 9-kii bishii Ramadaan ama soontii haddana soo dhaaftay ay ka soo macnihii ugu wardambaysay qoyskeeda, waxaana ay ka soo baxday magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, iyadoo soo aaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Jawaahir magaalada Muqdisho ayay dadka ugu wardambaysay markay soo aaday. Lama haayo nolol iyo geeri meesha ay martay gabadhaasi aad u jeedaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo ma arkayse idaacaddan daawanaya ama dhegaysanaya, waxaa si naxariis leh looga codsanayaa in Jawaahir hadday aragto ay ku xiriiriyaan telefoon lambar 0618899998. Telefoonkaasi waxaa wata Maxamuud Sheekh Axmed Ugaari nin la yidhaahdo ayaa wata. Haddii kale waxaad ku xiri kartaa telefoonka kale ee labaad oo lambarkiisu yahay 0615545657. Waxaana telefoonkaasi wata Macaawiye Sheekh Axmed Ugaari. Telefoonka saddexaad waxaa ma arkayse aad gabadhaasi ku xiri kartaa 0619188999, waxaana wata Aadan Xuseen Amiin oo ku magac dheer Barjeele. Gabadhaasi lama hayo raq iyo ruux, jaanay cirib meel ay dhigtay. 9-kii bisha soonqaad, soonkii hadda ina soo dhaafay, ayaa dadka ugu wardambaysay. Qof walba oo arkaa gabadhaasi ama maqlay meesha ay ku sugan tahay, fadlan, lama yaqaano qofka bani aadamka ah wuu xanuunsan karaa, dhallinyaronimo ayaa qaadi karta, buufis ayaa geli kara, xanaaqaa geli kara, haddii loo baahdana uur buuba yeelan karaa, waa dumare ileen. Ma arkayse macnihii inay guursataa laga yaabaa. Ma arkayse dumarkuna markay walacaan mararka qaar inay dhaqaajiyaan baa dhacda mararka qaar. Marka sidaasi awgeed qof allaalihii qofkii gabadhan ma arkayse arka, fadlan telefoonadaasi mas-uuliyiintaasi ay wataan macnihii ku wargeliya biidni illaahi baari. Mar kale ayaan magaceeda ku celin doonaa. Gabadha waxaa la yidhahdaa Jawaahir Sheekh Axmed Ugaari, hooyadeed Caasho Xaaji Cali Yarow, da-deedu waa 20 sano jir, midabka ay leedahay waa caddaan, waana gabar dheer, waana caato. Gabadhaasi baafinteeda halkaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa biidni illaahi baari. Ilaahay baadida ha soo ururiyo. Soomaali oo dhan ayaa shanta qaaradood ku kala baahsan.
Ilaa iyo 1988-kii, teer iyo 1988-kii Soomaali waa la waayey, way isweyday. Marka Ilaahay dalkeen ha inoo hagaajiyo. Dalkoo hagaagaa waxay fududaynaysaa in dadka Soomaalida laysku soo celiyo, isla markaana wixii xabsiyada ku jirana la baadi goobo oo dalkii lagu soo celiyo. Eebe waxaan baryaynaa in baadidaasi, ma arkayse, uu soo hagaajiyo oo uu guri keeno biidni Illaahi baari.
Goryo gala, goryo gala. Goryo gala, goryo gala. Holhola gala, gainu ihera jare, lingu gudubani, gainu ihera jare, lingu gudubani. Goryo gala, goryo gala. Holhola gala, gainu ihera jare, lingu gudubani, gainu ihera jare, lingu gudubani. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Waayeel doobe ii bilaa malgooriyaaye. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Ulmaada wal garab maraaye, ariina wal gudubaaye. Waayeel doobe ii bilaa malgooriyaaye.
Bosta garguuradaaso kiindoo.